Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada aan ku noolnahay waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo la yaab leh oo ay dadka sameeyaan. Arrintan aan muuqaalkan idinkugu soo wadno waa arrin u gaar ah muslimiinta oo qura, cid kale ma samayn karto oo aan iimaan lahayn. Waa 10 ruux oo social media lasoo dhigay ayagoo meelo la yaab leh salaada faralka ay uga gashay, islamarkaasina ku dukanayo. Gabar Maraykan Muslim ah ayaa salaada ugu gashay ayadoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada California ee dalka Maraykanka. Isla meesheedii ayay salaada ay ku dukatay. Asxaabteeda dadka ayay ka hareereeyeen ayagoo islaam ahayn si ay u xushmeeyaan cibaadadeeda. Allah ayaa u soo adeejiyey awooddiisa. Ruux sawirkeeda qaaday ayaa bartiisa Twitterka soo geliyey si uu ugu baraarujiyo gabdhaha kale ee muslimiinta ah. Laba ruux oo muslimiin ah oo dalxiis u tagay buuraha South Korea, halkaas ayay salaadii ugu gashay, isla buurihii dushooda ayay ku tukadeen. Galbeedka dalka Bangaladesh, nin mooto ku safrayey ayaa wadada ay ugu gashay salaadii, halkaasi ayuuna salaadii ku tukaday. Niman muslimiin ah oo ku sugan dalka Shiinaha, magaala madaxdiisa Bakiin, oo goob dalxiisa joogay ayaa salaadii faralka ahayd halkaasi ugu gashay, bartoodii ayayna ku tukadeen. Gabar muslimad ah oo loo waday in lasoo nikaaxo magaalada Miami ee dalka Maraykanka, nikaaxii inta uuna dhicin ka hor ayaa salaadii u gashay. Ileen waddanka waa wada gaale, meel lagu tukanayana ma jirtee, gaarigii dusheeda ayay ku tukatay. Bakistaani ayaa salaadii ugu gashay buuraha ku yaala xuduudda Bakistan iyo Shiinaha, halkiisii ayuu ku tukaday. Induneisiya nin ayay salaadii ugu gashay buuraha dushooda, halkiisii ayuu ku tukaday. Madaxaf ku yaala Maraykanka, magaalada New York oo lagu magacaabo Metropolitan, ayaa gabadh salaadii ugu gashay, iridiisii hore ayay ku dukatay, halkaasi oo dadku ay ku marmarayaan. Buuraha barafka ee Switzerland, laba ruux oo muslimiin ah ayaa meesha salaada ugu gashay, isla halkoodii ayay ku tukadeen. Jaamacadda Florida ee ku taala magaalada Florida ee dalka Maraykanka ayaa gabarh salaada ugu gashay qolka maktabka ee buwaagta lagu akhristo ayadoo ku jirta. Mana sahlana goobtaasi in lagu tukado, waxba uma aabayeelin, halkeedii ayay salaadii ku tukatay. Muuqaalada aan soo daawanay ma ahan dhammaantood kuwa sahlan oo si sahlan loogu tukan karo. Ruuxa wuxuu qaadaa culayska inta ay awooddiisa la eg tahay, cibaadadana wuxuu ilaaliyaa inta uu iimaankiisa la eg yahay. Iimaanka Allah noo siyaadiyo. Soomaali badan ayaad arkaysaa oo salaada iska daaya waqtiyada ay safarka ku jiraan ama goobaha la weyn ay joogaan. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, fadlan subscribe saar, islamarkaasina share garay. Waa mahadsantihiin.